ديننا نبع الفضائل، ديننا تم الخصال، منه أنوار الشمائل تتجلى بالجمال. ديننا تم الخصال، منه أنوار الشمائل تتجلى بالجمال، تتجلى بالجمال. إنه الإسلام نور الله قدسي الجمال، إنه الإسلام نور الله قدسي الجمال.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها التلاميذ.
وعليكم السلام ورحمة الله أيها الأستاذ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد. إن شاء الله waxaan noo bilaabanayo maadadeeni ahayd التربية الإسلامية، gaar ahaan الحديث. Weli waxaan ku jirnaa للصف الثاني الابتدائي, fasalka ama galaaska labaad ee bilowga ah. Maanta in sha Allahu tacaala mowduuc annaga wuxuu ku saabsan yahay oo barashada tarbiyada ama xadiidka, alxadiidu asaabic, xadiidka toddobaad. Xadiidka toddobaadna wuxuu ka hadlayaa adaau lamaana, amaanada oo la guto. Alxadiidu asaabic, xadiidka toddobaad, adaau lamaana, amaanada oo la guto. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: addi alamaanata ilaa man i'tamanaka walaa takun man khaanaka. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiy wasaxaxahu alalbaniy. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu an qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: addi alamaanata ilaa man i'tamanaka walaa takun man khaanaka. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wasaxaxahu alalbani. Xadiidkan waxaa wariyey Abi Hurayra. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayra waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Abu Hurayra Allah ka raali noqday. Qaala Abu Hurayra wuxuu dhahay: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigeena suuban, naxariis iyo badbaado korkiisa Allaha yeelay, wuxuu yidhi: addi lamaanata, qof yahow muslimka ah, amaanada gudo, ilaa man i'tamanaka, qofkii kugu aaminay amaanadaas, qofkii kuu dhiibtay u gudo. Walaa takun, ha khiyaanin, man khaanaka, qofka ku khiyaano xataa ha khiyaanin. Rawaahu, xadiidkaas waxaa wariyey Abu Daawuuda, Abu Daawuud ayaa wariyey, watirmidiyu, Imaamu Tirmidi ayaa wariyey, wasaxaxahu alalbani, Imaamu alalbanina wuu saxiixiyey. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa arrin aada u muhiibsan. Mowduuca maanta xadiidka amaanada oo la guto ayuu ka hadlayaa. Qofka muslimka ah waa qof amiin ah, wixii loo dhiibto si fiican u gudanayo. Ilaahay ma jeclo khaa'in, qof wax khiyaano Ilaahay ma jeclo. Ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin, Alla ma jeclo. Qofkuu Ilaahay jecleenne haddee adduunyada si fiicanna uguma noolaanayo, aakhirana cadaab iyo dulli ayaa u dambeynaya waay. Marka qof yahow muslimka ah, xadiidkan wuxuu nagu boorinayaa ammaanada in la guto. Wixii laguu dhiibtay, wax yar ha ahaada iyo wax weyn, inaa qofkii kuu dhiibta aad siisid. Qalinaa laguu dhiibtay, qalinkii qofkii u celi. Lacagaa laguu dhiibtay, lacagtii qofkii sidee tahay u celi. Waxaa laguu dhiibtay kubad, sidee tahay kubaddii ugu celi. Ha khiyaanin, ha xadin, ha xalaalaynin. Waxaa lagaa rabaa sidee tahay inaa ugu celisid. Adaau lamaana waa Allahana amray subxaanahu watacaala: ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay jala waa allihiina abuuray, Ilaahaygiina abuuraa nala hadlaayo. Wuxuu Ilaahaygiina abuuray na dhahay, Ilaahay wuxuu idin amray, dad yahow, an ta'uddu lamaanaati ilaa ahliha, ammaanooyinka inaa u celisaan dadkooda. Qofkii lahaa aa u celis kuu dhiibto. Qofka markuu kuu dhiibanayo wou ku aaminay, qofka saasuu kuugu dhiibta: walaalow, ii ilaali, ii haay oo ku dhah, ha ka xadin, ha dhibin, siday tahay Ugu celi amaanada. Waa diinta Islaamka waxyaabahayna amrayso ayay ka mid tahay. Waa adaau lamaana. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam marka xadiiskan wuxuuna dhahay: addi lamaanata, amaanada u gud. Yaa u gudaynaa amaanada? Ilaa man i'tamanaka, qofkii ku aaminay u gud amaanada. Walaa takun, ha khiyaanin, man khaanak, xataa qofka ku khiyaano adiga intuu wax u dhiibto oo kaa xalaaleeyo ama kaa leexleexsado, adiga xataa ha khiyaanin. Feeri nabiga sal slam, bal qof oo wax kaa samaynin iska dhaaf, qof xataa ku khiyaanay ha dhibin, ha khiyaanin oo dhah nabiga sal slam. Bal qof aan ku khiyaanin ka waran, waa ka sii weyn tahay. Marka khiyaanada iyo qishka iyo xaaraanta Ilaahay subxaana wa tacaala ma ogolo. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ogol yahay amaanada, qofka run inuu sheego, qofki qof wax u dhiibto inuu u celiyo. Sidaas ayay diinta Islaamkana amraysaa. Xadiidka aan kusoo celiyo: can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abu Hurayra waxaa laga wariyey, Allah kalaa la noqdee, qaal wuxuu dhahay Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Nabigoo nooga wariyey Abu Hurayra xadiidkan aad u qiimaha badanoo nooga wariyey oo ah: addi lamaanata, qof yahow amaanada gudo. Yaa u gudanaysaa amaanada oo u dhiibaysaa? Ilaa man i'tamanaka, qofkii ku aamine adi, qofka adiga kuu dhiibtay u celi. Walaa takun, ha khiyaanin, man khaanaka, qofka khiyaanay ha khiyaanin. Qofaan ku khiyaanin iska dhaaf, qofkii ku khiyaanay xataa ha khiyaanin. Rawaahu, xadiidkaas waxaa wariyey Abu Daawuuda, imaam la dhaho Abu Daawuud, watirmidi iyo imaamu Tirmidi, wa saxaxahu Alalbani. Xadiidkan marka aan qaadano, saxaabiga Abu Hurayra ma soo marnay hore? Moo noo soo dhaafay? Altacriifu bisaxaabi, saxaabiga in nala baro. Saxaabiga Abu Hurayra sabaqa atacriifu bihi. Abu Hurayra waxaan kusoo baranay taariikh nololeedkiisa fi lxadiidi araabic, xadiidkii afraad ayaan kusoo baranay. Altacriifu bisaxaabiy, saxaabiga in nolo baro. Yaa waay saxaabiga? Saxaabigan Ilaahay amarkiisa waan soo dhaafnay, waan soo baranay. Sabaqa atacriifu bihi, xadiidka Abu Hurayra waxaan kusoo baranay fi lxadiidi araabic, xadiidkii afraad ayaan kusoo baranay. Abu Hurayra radia allaahu canhu wa ardaahu, magaciisa waxaa la dhihi jiray Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin. Abu Hurayra waxaan kusoo baranay Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin xadiidka afraad oo ku saabsanay min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacni. Abu Hurayra kaasaan kusoo marnay. Magaciisa wuxuu ahaa Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin Addawsi, qabiilkiisa Addawsi, Carbeed ayuu ahaa Abu Hurayra. Abu Hurayra axaadiista nabiga dadka ugu warin badan uu ahay, axfadu saxaaba ayuu ahay, intaasoo kun oo xadiisoo wariyey Abu Hurayra. Nabiga sala allahu calay wasalam ayuu ag joogi jiray, mar walbo nabiga wax ka maqli jiray, nabiga wax uu xifdin jiray. Markuu nabiga dhintay, dadkii uu sii baray nabiga hadalkiisa. Axaadiista hadda nala baraayo Abu Hurayrana soo gaarsiiyey badanaa. Abu Hurayra wuxuu dhintay sanadka markuu ahaa 57 hijriya. Waxaan kusoo marnay isla buuggan hadda, isla xadiidkan aan soo qornay, xadiidkii afaraad ayaan Abu Hurayra kusoo baranay. Marka altacriifu bisaxaabi, saxaabiga oo nala baro, sabaqa atacriifu bihi, saxaabigan in nala baro waxaan kusoo dhaafnay fi lxadiidi araabic, xadiidka afaraad ayaan kusoo marnay. Xadiidkan marka maxaan ka qaadanaynaa? Xadiidkan qiimaha badan maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Wuxuu noqonayaa, waxaan u gudbaynaa xadiidka waxaan ka qaadanayno, maa yustafaadu min alxadiidi. Xadiidkan aan baranay maxaan ka faa'iidaysanaynaa oo aan ka qaadanaynaa? Waaxid, wujuubu raddi alamaana, waxaa waajib ah amaanada in la celiyo ilaa saaxibihaa, qofkii lahaa loo celiyo. Wujuubu raddi alamaana, amaanada in la celiyo waa waajib, ilaa saaxibihaa, qofkeeda in loo celiyo, qofkii lahay. Labo, alamaanatu, amaanada, lahaa manzilatun cadiima, boos weyn ayay ku fadhisaa, fi diini alislaami, diinta Islaamka boos weyn ayay amaanada ku fadhisaa, boos weyn ay leedahay. Lambarka saddexaad, annahyu, waxaa laiska diiday, can mucaamalati alkhaa'iniin, dadka khiyaanada sameeyo in lala mucaamaloodo, bimithli mucaamalatihim, Ayaga siday u dhaqmaayaan oo kale in loogu dhaqmo ayaa la xaaraantinimeeyey. Maa yustafaadu min alxadiidi, xadiidka maxaa laga faa'iidaysanayaa? Waaxid, wujuubu raddi alamaana, amaanada in la celiyo inay waajib tahay, ilaa saaxibiha, qofkeeda in loo celiyo, ninkii lahaay in loo celiyo. Lambarka labaad, alamaanatu, amaanada, lahaa manzilatun cadiima, boos weyn ayay leedahay, fi diini alislaami, diinta islaamka boos weyn ayay ku leedahay. Lambarka saddexaad, annahyu, waxaa laiska diiday oo mamnuuc ah, can mucaamalati alkhaa'iniina, dadka khiyaanada sameeya in loola dhaqmo, bimithli mucaamalatihim, ayaga say u dhaqmaayaan oo kale in loola dhaqmo. Xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabo badan ayaa laga faa'iideynaya. Ayuha alabnaa, maxaa ka mid ah axaadiistan waxaa laga faa'iideysanaya? Waxaa ka mid ah amaanada in la celiyo waa waajib, waajib waaye, ma ahan sunno, ma aha. Amaanada aa haysid haddaa celin weysid, xaaraana cunaysa, xaaraanay kugu tahay. Amaanada in loo celiyo qofkeedu waa waajib. Lambarka labaad, amaanada diinta islaamka waxay ku leedahay mansila cadiima, boos weyn oo laisku booriyey. Amaanada marka qof walbo waxaa lagu ammaanaystay. Amaanada bis wax lagu dhiibta bis ma aha. Qofka ardayga ah amaanaa saaran, waalidkiis muxuu ku ammaanaystay? Inuu wax soo barto. Amaanadaas haddaa si madaxa u samaysid ka waran, oo wax baraa lagu dhahay asoo wax baran weyse ka waran, adoo indha caddaynaya aa guriga ku laabatid aan waxba haynin, amaanadii ma samaynin. Lambarka labaad, macalinka amaanaa saaran inuu ardaygii wax baro oo si fiican u baro, wax u soo fahamsiiye. Hadduu saas samayn waayo, asiga naftigiisa amaanaduu khiyaanay, amaanadii loo dhiibtay ayuu khiyaanay. Midda saddexaad, amaanada waalidka ilmahooda ayaa lagu ammaanaystay. Hadday ilmahooda si fiican u tarbiyeyn waayaan, amaanaday khiyaaneen, ayagana Ilaaha u dhiibtay. Qof walba marka amaanaa saaran, amaanadiisa qof walba inuu guto ayaa la rabaa. Amaanada wax lagu dhiibta bes ma aha, qof walba amaano Ilaahay siiyey, amaanadaas ha laga soo baxo oo qofkii waalid ah, qofkii arday ah, qofkii ilmo ah, qofkii macalin ah, qofkii wax baranayo, kulligood amaanadaas inay Ilaahay u gutaan waa waajib. Ilaahay subxana wa tacaalana na amray. Yaah, nabigeena calayhi salaatu wasalaam tilmaamooyinkiisa waxaa ka mid ahaa, nabigeena waxaa la dhihi jiray assaadiqu alamiin, runlowgii amaanada badnaay aa la dhihi jiray nabiga sal slam. Tilmaamtiisay ka mid ahayd. Xataa Quraysh iyadoo diinta islaamka oo aan imaanin oo nabiga xataa ma aragtay diinta aan lagu soo dejinin, asoo yar aa la dhihi jiray assaadiqu alamiin, runlowgii amiinka ahaayo wixii loo dhiibtay yaa celin jiray, amiinka amaanada lahaa ayaa la dhihi jiray nabiga sala allahu alay wasalam. Nabiga miyaanan ku dayanaynin? Soo waajib naguma aha nebiga inaan ku dayano? Haa, laqad kaana lakum fii rasuuli illaah uswatun xasana. Nebiga waxaa idinku sugan, dad yahow, ku dayasho wanaagsan ee ku dayda. Amaanada diinta islaamka markay aakhiru zamaan tahay, amaanada waa la siibayaa. Maalinta qiyaamo inay soo dhowdahay waxaa lagu fahmaa amaanadaa dadka laga qaadaabo. Khaa'iniin khaa'iniin dhalaa isku soo harayso. Qof wax loo dhiiban kara malebo. Kii bangi loo dhiibto lacagta waa xadaa, kii wax loo dhiibto wixii waa cunaa. Aakhiru zamaankay ka mid tahay. Amaanadii aa yaraanayso. Amaanada marka Ilaahay wuu ka qaadaa ummadda, markaasaa qof qof aaminaa la waynaa. Nin khaa'ina oo tuuga oo ma aragtay mujrim ah ayaa isku soo haraya. Dadkaas marka ayay qiyaamada ku kordhacaysaa. Marka amaanada waa wax weyn. Marka diinta islaamka mansilo weyn ayay ku leedahay diinta islaamka. Waxaa kaloo la diidayaa qof xataa hadduu ku khiyaano adiga sidiisoo kale ha ula dhaqmi. Adi karoonaaw hadduu khiyaano xataa, kan wuu khiyaanee, adigana ka dar oo dibi dhal ha samaynin, wanaag ula dhaqan. Bal fiiri diinta islaamka waxay dadka ugu yeerayso. Xataa hadduu ku khiyaanay adi ama inuu soo, waxaa laga yaabaaba inuuba soo islaamo. Meeqa gaalaa kusoo islaamtay muslimiinta markay mucaamalo fiican ee dadka kula dhaqmeen? Meeqa gaalaa kusoo islaamtay? Alla wanaag badanaa diinta islaamka. Ya way ku aaminayaan. Xataa qof oo maaragta way aaminayaan, ma arkino ayaga dhexdooda isma aaminayaan gaalada, laakiin qof muslim hadday arkaan, ya adiga waxaa leedahay sheekhay ku dhahayaan, waa ku aaminayaan. Marka wanaagaas islaamka ayaa iska leh.
Maa yustafaadu min alxadiid? Xadiidka maxaa laga faa'iidaysanayaa? Kow, wujuubu raddi alamaana, amaanada in la celiyo ayaa waajib ah, ilaa saaxibiha, qofkii iska lahay. Waa kow. Lambarka labaad oo laga faa'iidayo xadiidkan waxa weeye alamaanatu laha manzila cadiima, boos weyn ayay ku fadhisaa fi lislaam, fi diin alislaamiy, diinta islaamka oo diinteena ah, boos weyn ayay amaanada ku fadhisaa. Lambarka saddexaad, annahyu, waxaa laiska mamnuucay oo laiska diiday can mucaamalati alkhaa'iniina, dadka khaa'iniinta ah oo khiyaanada sameeyo in loola dhaqmo bimithli mucaamalatihim, siday u dhaqmaayaan oo kale in loola dhaqmo ayaa maaragtay diinta islaamka ayay naga xaarantimaysa. Waxaan u gudbaynaa cashirkan su-aalihiisa ayaan u gudbaynaa. As'ilatun, su'aalo, wa tamaariin iyo exerciseyo. Akmil hada alxadiida, xadiidkan buuxi. Addi alamaanata. Su-aasha labaad, maa xukmu raddi alamaana? Amaanada in la celiyo xukumkeedu waa maxay? Ilaa saaxibiha, sunno miyaa, waajib miyaa, muxuu yahay? Maa xukmu raddi alamaana ilaa saaxibiha? Su-aasha saddexaad, hal tajuuzu, ma banaan tahay mucaamalatu alkhaa'iniina, dadka khiyaanada sameeya in loola dhaqmo bimithli mucaamalatihim, dhaqankoodoo kale in loogu sameeyo, ayagana khiyaano lagu sii sameeyey, ma banaan tahay? Akmil hada alxadiid. Addi alamaanata. Maa xukmu raddi alamaana? Amaanada in la celiyo xukumkeedu waa maxay? Ilaa saaxibiha, qofkeeda loo celiyo. Su-aasha saddexaad, hal tajuuzu, ma banaan tahay mucaamalatu alkhaa'iniin, dadka khiyaanada sameeyo in loola dhaqmo bimithli mucaamalatihim, qaabkay u dhaqmayaan oo kale?
اسمي محمد آمين محمود. الجواب الأول: أد الأمانة إلى من ائتمنك ولا تخن من خانك.
اسمي شريم. الجواب الثاني: رد الأمانة واجب.
اسمي سهيب عبد الله. الجواب الثالث: لا تجوز.
Aada ayay u mahadsan yihiin ardayda sida wanaagsan ay uga jawaabeen cashirkeeni maanta oo ahaa alxadiidu asaabic, xadiidka toddobaad ku saabsanaya adaau lamaana, amaanada in la guto. Cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Wa ilaa darsin aakhara in shaa Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.